Laasacaanood ilaa Xamar, ilaa meeshii Somaliland laga galay, ilaa meeshii wax laga soo abaabulay, waxa weeye fiilooyin dhan baa go'aya hadday inantaas Hargeysa tagto.
Ilaa dagaalkii Daaroodii samee dabadaysaystay dee maasha Allah.
Ilaa iyo arrintan marka culays Daarood baa arrintan lagu hor istaagay ina Cagshar.
Adiguba waxay kula tahay Inantu eegada inanta waxaa la shaqaynaya oo iminka in dhaweydba iminka muddo sanada arrintan inantan waa lala shaqaynayay oo waxay Faratoon iyo ina Cambaashe iyo dee rag badan bay xidhiidh la lahayd. Ma waxay kula tahay wixii ay haysay yacni waxbaa Somaliland ku seegan? Somaliland iminka waad ogtahay xadhkaheedu halkay ku xidhmeen, yacni iska daayo habeenkii suuliga markuu galo Firdhiye kamarad baanu aqalkiisa u dhex dhigna, mana oga suuligaan u raacna.
Xogtaan ku siiya hadalladan aniga leedahay macno ma kordhinayaan. Waxaan hayaa kuu sheegayaa maasha inay wax u dhigma ka haysataa. Marka telefoon wax yaroo la suuriyo, wax yaroo saad loogu soo diray iyo hotel five plus oo Arsabo la dejiyey iyo waxaas waxa weye kuma dhiibto. Inay Hargeysa timaado waxaa loo ballan qaaday wasiirka haweenka Somaliland laga dhigo, waxaa loo ballan qaaday, ma garanaysaa, waxeedoo dhan. Marka waxa weeye sakuurad biin bay u xiran yihiin. Xogtaasna ilaa wax walba loogu dhawaaqo wax mid furmaysa maaha.
Waan gartay.
Iyadii marka in la hor istaago G21, ina Cagjar, Xamar ilaa Minnesota waxaa go'aan lagu gaarin la hor istaagay arrintaa, gabadhaana miiska kula saaro.
Waan gartay, inaa lillahi.
Arrintii
Oo hadda ma la qabtaa? Ma la qabtay markaa?
Inantii Jigjiga joogta ina Cagjar baa hayaa.
Kow.
Aqal weyn baa la dejiyey, Garaad Kulmiye iyo Daaradoo dhan baa dhexdaa arrinta hor istaag galay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Inaan arrintani ma sahlana. Dowladdii Soomaaliya xil bay u ballan qaaday baasaboor diblomaasiya.
Maba aaminaysa.
Anu qolo Ree SSC baan hadalkaa ka soo maqlay in ay lagu hagoogto Daarood ku hagoogto, kililka shanaad ku hagoogto.
Waa arrimaha ay baraha bulshada gashadeen, waxba kama jiraan.
Ama maasha Allah war hayso, adigu warayso, maasha Allah. Uma
Maasha Allah, hadalkaasaan ku dhahayo iga qor. Hadduu hadalkaasi been noqdo, wax dambaan kuu sheega ha aamin, wax dambaan meel kaaga keena ha aamin. Arrinta waa la hor istaagay, quwad Daarood baana lagu hor istaagay in wax sira aynan bixin. Inantana ilaa iyo dagaalka bilowgiisii ilaa iyo yoomina haada xogta cidina waxba kama qarsan jirin, garanaysaa? Arrintiina waa la hor istaagay. Fihiimana Xamar bay ka degaysaa, wayna hadli doontaa. Waxaana baraankii bay ahaayeen bay oran doontaa, waxay ka hadli doontaa waxyaabo kale sidaan maqlayo. Marka xogtaas iga qor, hadday run noqon weyso hadal dambaan ku dhahaa aamin. Waan ku salaamaya oo degaya warar baan soo
Waay, haddaba aniguna mid baan kuu sheegaya. Horta inantani de kolley inay idin wareerisay waynu aragnaa. Daarood laftigiisu isku siyaasad iyo isku dan maaha. Wax Daarood leehdaana ma jiro oo wada shaqaynaya. Horta marka ugu horreysa inaynu taa aaminaa fiican. Wuxuu ku leeyahay Jubbaland. Jubbaland laftigeedu maamulkan yaree Khaatimo way kasoo horjeedaa. Horta inaad saa fahantaan baa fiican. Jubbalandu maamulkan yaree Khaatimo way kasoo horjeedaa, inadanina waa kasoo horjeedaa. Sheekada Daarood ee soconaysaa, Dhulbahanta Daarood geed buu iskaga xidha. Dhiilkaad wax ku shubataa lagugu shubaya, Daarood wax kugu shuba. Daaroodkaad ku duulaysay miyuunan hayn aad dagaalkay weerar kusoo qaaday dowladdiisa duminaysay ee aad shalay lahaydeen waanu duminaynaa dowladda Puntland, taa lahaydeen mayn ahayn? Majeerteen baanu duminaynaa, geesaa dabarka ugu xidhaynaa. Ma inay kuu cafayaan baad moodaysaa? Majeerteen shalay kaa duminaysay buu ahaa. Waxna Daarood isuguma jiraan. Daarood iminka wax allaale wax isugu jiraa ma jiraan, wax Daarood lahada ma jiro. Xasan Sheikh baa isticmaalay reerka yaree tuuladaa degan. Daaroodkuna kuwa kala furfuraya weeye tuuladaa. Somaliland iyo Puntland waxay ku heshisay totally inaan wax leehdo degma Laascaanood shaqaynin, ma garata? Caalamkuna Somaliland wuu kala shaqaynaya degmadaa yar in la burburiyo. Marka inaynu isfahanaa fiican, inaynu been isugu sheekaynaa ma fiican. Dadka beenta ha laga daayo loogu sheekaynayo, ma garateen? Iyo
War ma u haysaa habaryare? Gabadha war ma ka haysaa meel ay joogto?
Ya.
Gabadha war ma u haysaa?
Horta habree, ma sida laleeyahay mise inaan hadda cid runtii saraaxa lahaynin? Dadku wuxuu leeyahay waxay joogtaa, dadku wuxuu leeyahay safaaraddii Somaliland ee Addis Ababa ay joogtaa, laakiin caawa alle meelay joogto cidiba ma oga. Ma waxay kula tahay ma Addis Ababay ilaa shalay joogi lahayd bay kula tahay?
May.
No, ma joogayso.
Meel baa lagu qarinaya horta gabadha.
Meel allaal anigu waxaan si hadda Somaliland bay joogtaaba, yaa ogba. Hadda anigu hadda I believe inay
Wallahi dad baa hadda la sheegaya way joogtaa baa lagu yar bay soo gashay.
Midda kale Iyaga khalkhalkan ay qaadsiisay gabadha yar waa maxay? Waxay inanta yaray ereynayaanba.
Oo Mariya.
Ummadu way yaabanta. Markii hore waxay lahaayeen cid wax ku fari mayso, waxba ma sheegayso. Haddana waa tan lagu leeyahay waxbay xambaarsantay, yugneer bay xambaarsan.
Wax allaale ku xambaarsantay ma jirto. Beledeykaadi sida warka beledkaadi waxay soo dhigtay imika beejkeedii, waxay soo gelisay ee isku soo qabatay iyada iyo iyaguna sidan ay leeyahay. Waxay isku soo qabatay imika beejkeedii soo gelisay iyada iyo Ciro iyo jaranka ciidanka ayay isku soo qabato beejkeedii soo gelisay hadda jas hadda 47 mirir ka hortood ayay soo gelisay. Markaasaa riwaayad la isugu sheekeynaya. Beenta joojiya. Wax allaale wax Daarood isugu jiraa ma jira. Daarood ma isku danba?
Maasha Allah.
Ah.
Horta war waxaan la yaabanahay hadda 5 mirir ka hor dowladda Somaliland waraaq bay soo saartay. Waa 5 minutes hadda adduunyada dowladuhu beeshkooda soo dhigaan waraaqaha.
Waa te warqadda halkeeta mata laleeyahay waa fake news ee durba la baabiyeyba.
Maxaa fake news? Waa mid ay kaga hadlayso berrito in maaragtay si wanaagsan loo soo dhaweyn doono Fahimo Hargeysa ay kasoo degeyso. Ma garatay? Dee qolalkaygana waxaasan kasoo maqlayaa, xaggana waaba yaabba. Somaliland waraaq
Ceebaynin Nuuriyo, ha is ceebaynin, caqli badan baa tahay, yaan lagu waalin. Gabadhan waa gabadh lala soo oo go'aan lasoo diray oo la go'aan soo gaadhay weeye.
Somaliland waxaan hubin waraaq kuma soo saarteene.
Gabadha go'aankeeda ka noqonaysa maaha.
Waa dowladda Somaliland hadda war bay soo saartay, ay leedahay berri si heer macnihii wanaagsan loo soo dhaweyn doonaa Fahimo Quuje. Waraaq bay soo saareen oo qaabka soo dhaweynteeda looga hadlayo.
Dee Qadan baaba hadlaysay, Qadan baaba hadlaysay oo u diyaarisay xirfadii.
Bal waynu arkaynaa sidii.
Qadan dowladda war haysa, Qadan qaran.
Mee warqadaas waa fake news, waan ogay warqadaa, waan arkay anigu fake news lagu soo dul qoray. Laakiin imka sheekadan aad leedahay walba Daarood fatuud welikaad bahalkii baaba wax soo dhigay, muxuu soo dhigay?
Insha Allah Daaroodka siyaasadda isku haya iyo midka kore ee maqaamka daaroodnimada ilaaliya waa kala labo. Ha isku khaldin. Daarood siyaasadda uu isku eryadaa laakiin isma dilo. Weli 3 sana nimankaas eryanayna miyaa aragtay ceesaan isaga ka haysabtay?
Maya.
Nimankan jeertaan.
Eeg, inayn run isu sheegnaa fiican. Imka eeg adigu eeg Sheekada eeg, sheeka Daarood baad ka hadlaysaa.
Bal ii sheeg.
Daarood eeg, inantan Fihiima ilaa iminka waa qof dee waa qof siyaasi ah. Eegada wax ka Daarood kaga xidhan oo yacnihii Daarood ugu daalayo oo Daarood ay kaga shirayaan, yacni kurba waxay ku haysaa degma Laascaanood, laakiin dad Daarood hay kurba ku hayso ama dhibaato ku hayso totally ma jirto, ma garatay? Laakiin degma Laascaanood way kurbo way ku haysaa. Jubbaland waad ogtay Xasan Sheikh way hayaan, degma Laascaanoodna Xasan Sheikh bay hoos gashay. Puntland haddii bidka way hayaan, Puntland iyo Soomaaliya way hayaan, Xasan Sheikh bay hoos gashay. Dee degma Laascaanoodna Xasan Sheikh bay ku hoos jirtaa. Wax kastoo degma Laascaanood ay markaa Jubbaland iyo ay ku burburinayaan Puntland iyo Daaroodka aad sheegaysaaba way ka shaqaynayaan. Laakiin caawaya Daarooda iyo Daarood baa shiray haddaad igu sheekayso.
Waraan ku siiyey. Horta maasha Allah, warkaan ku siinaya wuxuu yahay inaad horta xanuunka Laascaanood unbaad dareemaysaa. Xanuunka Laascaanoodna meesha laga daaweeyo waa Jigjiga. Shalay Somaliland markii nala dagaalamaysay xanuunkii hayay, ciddii naga dulqaado garabka noo noqoto laga soo abaabul Jigjigay ahayd. Annagu markii xanuun nahayo walaalkay intaan u tagno dhowr xanuunkaan nahay inaan wax naga qabo walina casharuna badbaadi, wuuna badbaadinayaa. Shalay baa isagaa soo abaabulay Somaliland meesha in laga saaro, shirkii ku qabtay baa lagu xay, ma garanaysaa? Puntland iyo annagana waad ogtahay meeshaan kala joogna xagga siyaasadda. Haddana 24 hours Puntland hadday xaduudaheeda naga xirato, xaaladeedo dhan khalkhal bay gelaysaa. Waxa aan isku hayno, waxa aan isu nahay baa ka weyn, ma garanaysaa? Puntland annaga duulaan naguma aha, annaguna Puntland duulaan kuma nihin, laakiin siyaasadda waa kala duwannahay.
Bal ii kaad eeg, waxaa ti Puntland duulaan naguma aha, annaguna Puntland duulaan kuma nihin. Puntland sidaydan duulaan uga hayn sawdinkii ciidanka u ururinaya doonaya inaad Puntland ku duushaan.
Ciidanka xaggaa lagu aruuriyey? Xaggay joogeen? Goormaa la aruuriyey? 3
Isagu lahaa, isagaabaa lahaa waan duminaynaa, afkiisa kaa lahaa.
Adigu miyaadan nagu lahayn waanu duminaynaa meesha la yidhaahdo Puntland? Miyaadan adigu afkaaga nagaga lahayn intaasoo ciidanaad joogta?
Hadalkan eri ma qarina inaan Inaan ninkaa Deniya ee Imaaraadka u shaqeeyo in la bedelo waan jecelahay baan kuri, waan ku faraxsannahay. Cidda bedelaysaan waa Maxamuud Saleebaan, iyaga unbaa kursiga isku eryeeda. Laakiin annaga gurigeyga mana looga duulayo, wiil walba hantaa intuu qoro aatana Puntland aadi maayo. Ma garanaysaa? Annagu haddaan duulaan ku nahay Garowe maalin baan qabsan karnaa, laakiin maxaa nagala dhexeeya? Waa walaalahayo, ma garanaysaa? Iyaguna intay nagu soo duulaan bay Laascaanood qabsan karaan, laakiin nagamaba dhexaysaba. Haddaan dhalasha naga dhexayna, 125 nin oo dhulba Majeerteena lafahoodu yaalaan Gooja Cadde ku dhimatay, ma garatay? 300 oo nin baa kaga dhaawacantay, kaariyaashoodii waxay naf imaan lahayeen bay soo rareen. Maantana haddii dagaal lagu bilowdo waa hubaa inay yimaanayaan. Waxba siyaasad wey waxaan isku haynaa, isku kala siyaasad duwanaan karaa. Marka adigu siyaasaddii maa ku dawaqteen iyo dhalashada kala saara dadka. Annaga dhalashaa naga dhaxaysa, siyaasad nagama dhaxayso. Siyaasadda annaguna Xamar baan u beristoonayna, ayaguna Imaaraad ba u beristoonteen, iyo annagu Turki iyo meel daran, qolaba meesha rabta ha u shaqo tagto.
Weli Duuliya, weli Duuliya ismaynu fahminba. Eeg, adigu adigoo Laascaanooda oo dowladda daaro adoo oo Daarooda ayaa doonaysa Puntland inaad burburiso. Marka Puntland way ku khasbantay inay adiga dagaal kula gasho. Soo dhawow Ilwaade. Ilwaade, dee jahwareerkii baan weli ku jiraa, bal soo dhawow. Alla, maxaan haysta?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi Duuliye Hawd weeye caawa xalay oo dhan Duuliye Hawd waan raadinayay.
Masha Allah, inaad waxaa isku khaldaysaa cadowga Isaaq iyo Puntland baa isku khaldaysaa, niman Hartiyo ilma adeera iyo niman shisheeyayo waddadii aan kala xirin oo habeen walba nahaaraya yaa isku khaldaysa.
Wareer bow war Islaanta iyadii yaraan intuu sheegay
Dawaqsan ha wareysanina ninkan meeluu marayaba
war hadha miyay caadi ahayn? See annaga ula dagaalanaa Dhulbaanta? Ma waalanay annaga?
Walahi dadkan waa dad waalan weliba.
War waxaas ma dhacayse bow.
War muudka gala caawa qalbada.
Waa balayaa la hadlo, waa kuwa salaamay, maasha Allah, waan degaya, waa ku salaamaya.
Abortu may riyoonaysaa miyow?
Waar bal Ha isku kaayo duldhayine ukaaje ukaaje
Riyada naga daa.
Qalbada caawa idin qabane.
hadalka.
Inantu horta majooradii bay idinka soo qaaday. Horta inantu majooradii bay ka soo qaadatay. Waxaan waa yaraa waxaan maqli jiray.
Ma hadhiin waa la dagaalamaysaa annaga dahab baan siinaa, see ula dagaalanaa?
Eedhe.
Nin baa walaalka la dagaalamaa baayo.
Wareedhe bow isugu waa tii lasoo wada baxay qof waxba lalama hadhine.
Wareedhe su'aal baan ku weydiinayaa. Waa xabad
Maay maay, adigaa lagula dagaalamaya haddii cid la dagaalamaya, ma garata?
Warniyow.
Haa.
Maya dee nafis bay raadinayaanoo waxaad moodaa horteeda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wareerku waa waasheen.
Waan
Soo dhow.
Alla bisinka iyo salliga, bisinka iyo salliga, fiint inta siidhiga laysugu dhuftay, wax dhintay iyo wax macaa kuwii aakhiray hadday doonaan la hadleen. Waxa weeyaan reerkiiba qalbadii intay kala dilaacday ayaa odayaal waaweyn baan arkayoo lahaa la hadla, la hadla dowladda Soomaaliya oo gabadhii Addis Ababay joogtaayey ha lagu qabto.
Waa waxyaabahan ka yaabay, inantu maxay sidataa?
Horta
Waa waxyaabahan ka yaabay.
Alla wallaahi bilaahi tallaahi anigiibaa ka naxayba, waayo already waxaana lagu leeyahay int kii wax isbidayeyba shanta qaaradeeda adduunka waa laysku dhuftayoo sidaasaa telefoonka loogu jiraa, wax aan loo gaadhin iyo heer aan lala gaadhini ma jirto. Dee iyaduna safaaradda Somaliland bay wabay isku aamini weydayba xataa aslan hoteeladii Addis Ababee la deganaa halkaasay ammaankeeda gelisay oo ay isku aamintay. Haddaba reerkii qalbadiiba way kala dilaacdo. Waxan ay side ee ay isleeyihiin way sheegi dee da inagu garan mayno. Kolley dee wax badan way haysaayo gabadhani, dee waxay ahayd dee gabadh meel walba gasho oo dee waxaan alif ilaa ya la socotay maca Soomaaliyada failed stateka ayaa isla siray idinka sheegi ilaa waatii Xamse mar salada ku ridatay.
Imika eedoy, imika waxay meel walba soo dhigayaan ciidan caawa soo goosan lahaa ayay jidka u galeen oo dagaal baa Yagoori meel la yidhaahdo ka socda iyo imika meel walba soo dhigay. Waa dee wanaad arkaysaa rasaastii oo soconaysaa idin maqashiinaya.
Horta way is hor fadhiyeenoo alla
Jas baa la soo geliyay, ku soco.
Waxa la yidhi waxa khilaaf aad u ba'an baa ka dhexeeya nimankii duubka sitay baa la yidhi. Dabeetana khilaafkoodii way ku kala kaceenoo odaygan sidiisaba gala dagaalka wuxuu isagu qaaciiduu ka duulaa ah grid daaroodism oo ah inuu dowladda Puntland buu isagu la shaqeeyaa sideedaba. Dabeetana way shireen, Waxay yidhaahdeen mar haddii xaggiina lagu soo hungoobay oo aanu isagu marka horeba la socon, xaggan baynu ku shubanaynaa. Dabeedna ninkii kalaa ka horyimi, ina Garaad Ismaaciil, wuxuu yidhi maya. Dabeetana waxa hadalku ka gaadhay, qoraal ban akhriyeynin meel soo dhigo, in uu yidhi haddaba Jaamac Siyaadow idinku naga guura, intayada hadhay annagu Puntland baan ku darsana. Marka arrinkaa way ku kala kaceen. Sidaasoo fariinta wuxuu ku daray kala shaki baa yimi. Markaa waa lays hor fadhiyaa in halkaa dagaal sokeeye ay arrintaasi horseedana way u badantay buu inan hadalkiisa ku daray. Okay, hawl inoo taalla innaga maaha sideedaba, waayo haddaan caawa ku yimi adiguna canaano ka cadgoosa hays odhan. Cashar baa lay dhigaan ku cibro qaato, waa kelmadda aan u socdo. Eeg, waxa weeyaan dowladdii dhacday ee failed state, dee iyadu dowlad maahe, waa la xukumaa. Qoladii Xalane kelmadda keliya ay ku soo qanceen ee dhulka madaxa ugu dhufatay waxa weeye Somaliland lama kala furfurayo, waxna lama siin karo, saamina lama siin karo, lamana aqoonsan karo. Barashar kaga yimi xagga sare ayay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wuxuu dib ugu fadhiistay, way ku hungoobeen. Dee waa taa maanta dantu soo baday. Waxba laysulama hadhin haddana dee waa taa maanta dantu soo baday. Hase ahaatee khaladku dee wuu dhacay already, waana iman karaan, waana heshiis iyo nabadina way dhici kartaa. Laakiin iyada waxa loo soo horreysiiyey waxay ahayd waa lagu gooli baadhayay meesha bal arrinku halku gaadhsiisan yaho. Rag waaweynoo iman lahaabaa isku soo aamini waayo, iyada iska soo horreysiiyey. Waa sida arrimaha hoose joogga hoose ku duulaya.
Of course.
Marka
Inaga eeg, wax magaratadeeni baa meelaha ka madhaacinaysa, waac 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 waac, oo aad moodaysaa in waxu dhiman yihiin oo dhibaan dhibaan qaadeenba.
Waxaa jire waxaa jirta.
Macaarad bay ka dayayaan habare, macaarad bay ka dayayaan gabadhan.
Yaa mucaaradaya markaa wax ku falaya.
Waaba la yaaban macnaha.
Maya, waxa weeyaan dadkeenu waa dad iska dad dhowr faaruqa inagu jiro, way iska jirtaa waxaasi de suuq baa laga dayayaayo, nin walba meeshiisu ku kala kacsanaya. Laakiin yar iyo weyn reerkii la odhan jiray Daarood halkaad ka sarta caawa dhii kama imanaya ilaa xalay qalbadda iyo quluubtuba way kala
Wallaahi Daarood kale maahe, waa Dhulbahantii oo khaliya.
Wallaahi bilaahi tollaahi edo ho edo u kaadi. Ogaadeen iyo Majeerteen baa ugu daran. Maxaa ku qaatay edo?
Ogaadeen anigu Majeerteenku waan arko, Majeerteenku qosol baba wayba soo qaateen qosolka sheegay.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen iyo Mareexaan waxa xanaaqsan anaa arkay.
Edo Anigu dadka social mediaha jooga ee deb TikTok iyo meelahan ma ogi, laakiin baa meesha taala meelihii ugu alla bisinka eedo hadday xataa qosle duuliyow igu qaado, dee waa runtan sheegayaye waxa weeye.
Beelgabay muudgal, sanqar badan baa kula socota.
Ogaadeenkii meel la saraaba ma jirto hadda qalbiguba uu kala dilaaca.
Degdeg wararku way soo tirayaan.
War bal duuliyow.
Waa lagu dhibay Balsi duuliyow.
Eedda waan ka baxaye. Fihimi hadday sir sido, dee horta sirtii Daarood oo dhan iyo sirtii Sool Bari iyo sirtii weliba failed state wixiiba way inoo sidaa, waynu maalaynaa, waa inanteenii waxeenii unbay inoo soo celisay. Bal duuliyo kusoo dhawow.
Aad baan idiin salaamay inaan mar labaad arrintii waan soo xaqiijiyey.
Kow.
Insha Allah ya caawa kadib qolkaaga hadal aan ka dhahayaan la qaadan hadduu halka been noqdo.
Waan gartay.
Dal xoreeya macaara arrintan soo galay.
Waan gartay. Dal xoreeye ila dal xoreeye waaba kaa kala dhimateen ay kala dhinteen be.
Xafidullah, dal xoreeye arrintan wuu soo galay markay xitaa tiri Xamsow intaas ku
Ninka speed baa bal u diray gacanta oo wax soo qorqoriya, waan gartay.
Xasanow, waxaad Xamsow kuma aaminayo intaasaan ku ag joogay agtaadana irsaaqadan $2,000 oo bishii ahayn kaamaan arag, waxba ima siinaysid. Xasan Sheekh waxaan kuma qanco.
Ma bil walbay 2,000 qaadanaysa?
Ilwaad baa war u hayso sheegtay.
2,000 ma siin jiray malaha.
Hadduu 2,000 sii jiray maxay rabtay? 2,000
Mushaarkeeda meelaha ka qaadatay ma garanaysaa?
2,000 ilaa Ascaanood ku qaadan jirta way ku filayde.
War qofkan 2,000 kuma filne, guri degdeg raadinaysa malaha.
Alxaasil, arrintii ilaa madaxtooyada Soomaaliya soo gashay.
Waan gartay.
Berito Xamar bay ka degaysaa Fahiime. Waa war sugan, 150% wey inaad.
Eeg, waxaa la yidhi, waxa Soomaalida waxay tadaa farda jooga maxaa la isaga faansha? Sow Xamar ka degi mayso aroorta.
Halkaa ka degi maayaan ku yidhi. Warkaas reer Sheekh Isxaaq wada hadday kuu keeni waayaan warbaahinta la hubo ma Universal baa inaad adigu ka xogaalsata?
Eeg
Horta maya, sug Duuliyow, in adeero warka wuu ku jiraa.
Universal inkastoo cadow Soomaaliya iyadoo iska tahay oon la aaminin.
Arbalukaadi Duuliyow, warku wuu jiraayo, waa de soo waa waxaad idinku soo kaba soo qaadba. Bal hadda eega, hadda Fihiime xalay waxay bixisay warbixin, way sheegtay in hungo jirto already. Imaka sir qarsooniba ma jirto in lagu hungoobay midow iyo wixii huuhaa inay horta gunta soo taabatay way sheegtay. Horta halkaas sir baa ka fakatay already, wax imika ku hadho badaniba ma jiro.
Nacam.
Laba, caawa haddii dahab lagu miisaamo oo Daarooday ka dhalatay dahab ku miisaamo oo iyadaan ammaankeedaba ku aaminayn, hadday kaba yeeshay dumar noqoto gacantooday ku dilayaane. Bal waad arki doontaan halkaa haddaynu noole weynu joogi doonaa.
Horta Sirahay sheegtay waxaa ka mid ah inaad noo sheegto oo wacnaan lahayd. Maadada labaad, Fihime waxaa la yidhi
Waxay tidhi, eeg, hadalka inaadeer ilay laguma tuntee, waxay tidhi wixii bay tidhi awoowayaashay iyo adeeradii iyo wiilashayadu boqolaal sano ka hor u halgamayeen inaanay jirin oo wax Soomaali weyn iyo midow la yidhaahda aan diyaar aanay jirin baan soo ogaaday bay tidhi.
Nacam.
Waxaan kaloo soo ogaaday, Allah kariim, intaas waxa ka xun ee ay odhan lahayd maxay tahay? Okay, waxa kaloo jira bay tidhi xaggii kale Daaroodka qudhiisii inaan iyadana waxba oolin. Intaa iyadaa soo taabatay xeedhada gunteedii, waana inta waxaba qul huwalaa isku fuuqsaday. Soomaad maqal Qur-aanka waxa intaba isku mufuuqsaday waa intaa inay noo sheegtay inaan waxaan laga sheekaynaya iyo biriish baanu nay Soomaaliya midowga biriishkii isku xidhaya midnimada wixii in ay ka kac tahay. Halkaa horta lagu dayn maayo. Fihiimana horta maanta ragga raadinaya ee hadday xataa dahab ku miisaamaan caawa cagaheeda haystaa waa nin doonaya marka yeesho inuu dilo kow kaga siiyo. Fahan waxan.
Nacam.
Naasir Ikraan Tahliil baa loo gowracaya bari hadday tagto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, laa samax Allah, waa inan anigoo kala ah.
Ma iyaga ma iyagaas ma iyagaa aaminayaba diba u dambaysa.
Waa dumar. Dee iyada in dib loo aamino ha ka yaabin, laakiin way dilayaan baan kugu idhi Fihiima.
Dee ha hadday hadday dib ugu noqoto, hadday dib ugu noqoto, wallahi ka tahay.
Daarood baana dilaya, cid kale ma dilayso. Exactly.
Dhamaystiro, xogtii weli waa soo dhacaysaa.
Iyaduna caqliga waa iminka dagaalkan Yagoori ka socda, dagaalkan Yagoori hadda ka socda, kaa maxaad usoo u sheegi weyday? Kan Yagoori dagaalka ka socda hadda abtanow baa Yagoori dagaal ka socdaa.
Yogoor iminka waa 1-dii habeenimo ee dagaal ka soconaya. 1-da habeenimo muxuu ahaa? Ma Chinese baa kusoo degay?
Maya, 1-dii habeenimo maaha, hadda waa 9-kii, waa 12-kii. Eeg hadda
Haye.
Hadda waxay leeyihiin dee hay buuq baa kula socda muudka yara gar. Hadda waxay leeyihiin ciidamo bay leeyihiin, waxay leeyihiin ciidamo ka tirsan adigu ciidamo un kuwii dee berigaas sool joogay qayb ka mida baa rabtay inay soo baxsato. Markaa Yagoori baa lagu hortoogan yahay, dagaal baana ka socda halka.
Aabaheed baa fadhiya Yuusuf Quuje.
Wala Yagoori maabaheed baa dee I think Yusuf Kujaag halkaa fadhiyey.
Haa. Waa ciidankii Yuusuf Quuje halkaa Yagoori
Maasha Allah, xogaha xaqiiqooyinka aan is siino waxyaaba muuqda.
Dee anigu Facebooka lasoo dhigay, Allahu aclam inay runtii in kale. Ilaahay idiin sahlo.
Rabaa inaan dhamaystiro, warar baa i soo gaaray iminka WhatsApp ku soo dhacay.
3 saacadood baad hadlaysa caawa, miyaad dawaqday niyo? Maxaa kugu dhacay?
Qaar ma xaaladdu aad bay noogu adag tahay, xaaladdu waa
Marka ma wuxuu miciinsaday un inuu hadlo uun. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waan kaa qabnay.
Wallaahi jahorad baad sheegtay, hoostaan ka qoslay, maasha Allah, markaad lahayd inantu maxay wadataa?
Eeday waxaa halkaa hoose ka socda baleeg caawa halkaasaynu maraynaa. Raalli ah ina adeer, waxa la soo qorayo kuwaasha maasha Allah.
Inta 24 saac saas ay caayaan, sarkhaamad baa tahay. Kan horta waa doqon, buud baan gelinayaa. Ku soco, ku soco.
Halkan saaran qudhiisa halkan kusoo caytamaya markuu ka dego. Waa iska
Ma aad ka socota.
Marka aad baa walaal idin salaamaya.
Ku soco. Waxaa la maxaa la nin la qabtay ama xaaran Madhuus bay caawa xaalkooda waa ilaa xalay xaalkooda
Ama xaara ma dhuus. Laakiin danta meesha Danta meesha taalla waxa weeyaan, sidaad sheegtayba, maxaa inan qof dumara ah dhibaatada intan leeg Ay leeyihiin gurgurtaa hadlay, kii kalaa hadlay, odayaal waaweyn oo le Etoobiya ha lagu qabto, halkan ha lagu qabto.
ku soco, ku soco duuliya buu daga galday, ku soco.
Waxay samaynayaan wadankii tuuladii yaraay.
Alla Firdhiyow gaadh. Firdhiyow gaadh. Inantu maxay sidataa?
Haa.
Firdhiyow gaadh, Firdhiyow gaadh bal anu ka naxa Waaban ka naxay kelmadda.
Way dheelin. Xataa waxaa jirta siyaasado qarsoon oo aad u qarsoon oo taagaasay weliba isleeyihiin yaan laydin fahmine. Waxaan ku inta hoos u ooyeysa iyo inta kor u qaylinaysa, inta hoos u ooyeysa xitaa badan. Marka inantu saamayn bay ku keentay laxaad leh siday u caayayaan. Awal horena iyadoo u halgamaysa way caayayeen, ima kale way caayeen, sharafteeday caayeen, cirdigeeday caayeen, wax walbay ku samaynayeen. Marka annagu waa inan dee inanna
Waa kan Xamse lasoo dhigay. Sug sug, bal Xamse waa kan lasoo dhigay.
Qabiilba maaha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Kuwa qayilaayo qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabata soo maaha. Waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xiranaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo le dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social media ka qayliya. Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Gabari qabiilba maaha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Kuwa qayilaayo qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabata soo maaha. Waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xiranaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo le dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social media ka qayliya.
Waa intaa yar. Ku soco, ku soco.
Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan.
Waxaan filayaa inay tahay berigii uu lahaa tallaaye iyo waxaa shaqayn maysan uu mooday inuu arrinkan ahaa.
Walle anigu hore videoga umaan arag. Haddaa waa kii hore lasoo, waa kii hore haddaa lasoo gareeyey.
In lasoo jarjaraan u malaynaya. Waa kii lahaa tallaaye baroorta caynkan sidan ha la joojiyo caynkan.
23kii.
Marka arrintii waxay ku noqotay saameyn weyn bay ku keentay oo tusbax furmaa bay noqotay. Maanta nin waliba wuxuu ku sixir goosanayaa hadday fiyiima tagtay maxaan ka qabanaya. Waxay og yihiin tusbaxan inuu furmay, waxay og yihiin waxaanay dareentay, way wada og yihiin inaan meeshan la joogi karin, waxba ka jirinna waa la soo ogaaday. Maasha Allah, waxaa xusid badan dhibaatadu marka hore way qarsanayeen iyagiyo gurguurta tiimkiisuba, been bay iskula shuraakoobeen. Markii ay fiqishini laayeen bay horta fashilkan iyo arrintan qaraxeedu u dhacay. Taasaa fashilisay oo usii darnayd. Taasaa intii yareeda lalahaa maamul goboleed baanu idiin baarbaadhaynaa lagu yidhi si dhaba wax allaale wax ka jira meesha ma jiro. Arrintaa fiqishinigu way sii galaafatay. Awal horena xilli maran baa lagu gambiyey. Waxaa ka daran dad badan oo markii hore isqarinaya oo lahaa arrintan dhexdhexaad baanu ka nahay inay ka murar dilaaceen maanta oo ay hadlayaan oo ay qaylinayaan oo ay aflagaadaynayaan. Marka arrinta meesha taalla waxa weeye Aljaziira Alcarabiya xalayna waan iga walaal idhi sababta ay u soo qaadatay Aljaziira ina quuje. Bal Ilaah baad ku dhaariyey, arrintaa ka fikira oo baadha waxa ku jira waa garan doontaane. Saamaynta intaa leeg way lahayd. Waxay ku leeyihiin dagaalka bilowga loogamana horreyn inantaa, loogamana dambayn doono hadalka oo dhan. Marka inagu way soo dhaweynaynaa, inagu cid caayimayno. Dalkeedii bay joogtay, iminkana dalkeedii unbay timi. Annaga keliya inantaas waxay nagu leedahay xurma unaan soo dhaweyno.
Caawa caawa waxaanay sheegayaan marun bay leeyihiin waa lagu guntaday daayahayaanu Jigjigay joogta.
Dee horta inanti xaggay joogtaa?
I don't
In la iska hadlo un maaha. Xaggay joogtaa? Iyadii waftiga la socda xaggay joogtaa? Rag xiniya leh oo ragahoo maamulka ka tirsanoo madaxweyne ku-xigeenna loo janaan loo ciidamo loo saraakiil loo haldoor leh ayaa la socdee. Miyaad carabka cid qulu kaga dhaqaya maqashaan inanta ahayn?
Wardiise xaggay joog, midda kale xaggay joogaanba? Bal horta yaa garanayaba meelay joogaan?
Meel allaale meelay joogaan lama garanayo, waa la ogyay. Dadka intii dee wanaagsan way ogtihiin dee qofka inantan aan wax dhibaataa u wadin ee aan saamaynteeda iyo waxeeda arkaya. Marka reer Somaliland inanta way caddaysay warkeeda, laakiin madaxweyne ku-xigeenna la socdaa, janaanlaa la socdaa, saraakiil baa la socotaa, dad kaloo fara badan baa la socdaa. Bal waa kaasi ma cid sheegaysa.
War war inantu Inantu ma Israa'iil baa loo diro? Inantu ma Israa'iil bay joogtaaba?
Meesha jigjigadan ay ka sheekaynayaan iyo waxaan ay ka sheekaynayaan dee Jigjiga waa tii adeerkeed la geeyey dee Cali Khaliif Galaydh dawadigii ogaa wixii dhacay. Marka waa gabadh cadowgeeda iyo nacabkeeda kala taqaana. Dagaalkiiyo nabadana qofku intuu colaada ka taru baanu nabadana ka tari karaa. Aan ku warramo.
Maadhay, bal soo qabsano maadhay, wareer jah wareer baa nagu dhacay, waan garta.
Marka waxa weeye reerkii hadday jahwareereen iyo hadday qayliyaanba filinkaas wuu dhammaaday. Filinku dhammaad buu leeyahay, waa dhammaaday.
Intaa ka daba caytamasaana waa hadhow waad arki doontaa iyagoo af kale ku hadlaya. Marka inantan ha laga foqo. Inantan waa inan muwaadilada, dalkeedii bay timi, dalkeedii baana markii hore joogtay. Wixii dhacayna waa laga heshiiya, adduunyadoo dhan baa heshiisa, 100 dagaalo ka badan baa laga nooliyay.
Ee wallahi inantan Isaaq baaba caaya inantan inaga xishoodaan inantan.
Annagu dagaalka Memay, kuwaas Isaaq maaha, waa kuwii xumaaya halkan kale, kuwii ictiraafka diidanaa weeyaan. Horta amaansha alle wax ma kala fahantaan idinku.
Anigu waan ogahay.
Ictiraafka Somaliland kuwii diidanaa baa inanta caayaya ee wax fahma.
Ha ha ha.
Inanta kaxaysta inaad kombiyuutarka iyo mobilka u nooga reeba.
Awalba Buuhoodle banaankiisa fadhiday, naf maadayna iska fadhiisa.
Imika lahaa berri bay Xamar ka Maxaa laga helaa?
Agtana waa naag dal iyo dowladeed.
Miyaanay sidanin kombiyuutarka hadda sadigeeda Xamar bay ka degaysaa.
Kombiyuutarka iyo moobilka maxaa ku jira? Bal qacri jaallaynu siinay isku dhow baadh baan siin doonaa. Wallahi billahi waa iga qosliye. Wallahi reerka ay jooradii laga qaataad moodaa. Qacri jaalow, bal soo dhawo, maxaad war haysaa? Anagu waa yaabanahay. Anigu ilaa maanta dagaal baan galo, madaxii baa igu xanuunay. Wallahi ilaa xalay dagaal baan gala. Inantaa dagaalkaan u galay, hadhow bay Dhulbahanta odhan doonaan waad damaagtaa. Ilaahay baan ku dhaartay, inantaa dagaalkaan u galay madaxaygu kacay, xitaa waan u hurda seega.
Maasha Allah, ku salaamayaa. Dee hore wuu iska fiican yihiin.
Waa loogi waxaas oo dhan.
Arrintanina kolley waynu arkayna ilaa xalay way socotay. Waa tii iska casishay shaqadii ay ka haysay.
Wallahi weliba
Hadalkay tiri hadal xariif lama ahayn. Waxay tiri inta dadka nool aynu kala gaadhno. Marka waxay ahayd kolley dee arrin ay dee ugu soo tala gashay rag waaweyne, kolley waa la socdaan waan la diyaal asal loo malaynayo. Laakiin wararka iminka soo baxaya way dhici karaan. Waxay aniga kugu yidhi inaan xay arrinteedii inaad yara markii fahamtay baan garanaya, waa maan filayaa. Ilaa qofku uu yimaado halka uu doonayo. Adduunka waxaa jira sirdoon culus, waxaa jira dhaqaale badan oo isku misaami karo, waxaa jira dalka Somaliland waa lala dagaalamayaa. Markiiba arrintan waxaa qaadatay Jaziira oo Carabiya ah, waana meelaha Somaliland lagala dagaalamayo. Yani inanta yaree Somaliland ah warkeeda waxay markiiba u qaateen, adigu bal eeg, yani waxa weye halkaa faashilaad baa ka timiya aynu ka gaadhno. Marka waa laga yaabaa inay iskala xu dhacaan, laakiin ahamiyaddu waxa weeye iyadu khalaas Somaliland wixii ay u tari karaysay iyo fariintii ay diraysay iyadu way
Horta ayaamaha negative baad noqotay, ma war baad u haysaa? Waxbaa u dhacayan baad tiraahdaa.
Hayda Beelad qof walba lama qabsada, inankan si xun uma hadlina.
Gabadha meel bay joogtaa.
Fariintii iyada way gudbisay, fariintii Somaliland doonaysay way gudbisay. Iyadana kuma saabsaneen, rag badan baa meesha maraya. Xataa iyada haddii wax ay dee si kale u dhacdo.
Haddana laakiin qacri jaalo waxaad moodaa in iyada si gaara loola dagaalamayo.
Arrinta
Yani I don't know, yani rag reerkani raggayba kama fekerayaan, inantii bay ka fekerayaan. Marka maxaa qaldan?
Iyadu dee inaad waad garanaysa, gabadhan waa gabadh aad u awood badan, waa gabadh dee yaalkii horena dee hawshan garanayna ay samaysay. Iyada lafteedu inay qaanactay bay arkaysay oo dee meelo badan bay tagtay. Xataa Nairobi Nairobi lagu dowladda Soomaaliya ku khaakusay oo ay khad u samaysay oo waxa way daba socdeen. Sir badan bay haysaa. Sucmadan meesha la yidhahdo banqiga ama lafteeda dee hadday waxay weydaan ogeyne, dee rag baa barooranayay oo garoonka ka barooranayay oo ka ooyay.
War miyaad waalantahay? Maanta qaar ba waxay leeyahay Fihimaay ha tegin Somaliland, Jubbaland tag, Nairobi ku no, Nairobi qabo, Ilaahay baan kugu dhaa, inkaar baan kugu ridaynaa, waan kusoo liisha. Wallaahi anaaba naxay.
Haa, marka waxa weeye inantani way leedahay, yani runtii waa marka waxa weeye anigu waxaan soo dhaweynayaa khalaas iminka arrintu way gashay taalama ay tiri arrinta ay gudbisay Somaliland iyada guusheeda way
Laakiin talow inantaa uma la xafiday un. Anigu de ilaa xalay dagaal baa socda, haddii la helo jaanis lagu helo waa lala kacaya.
Waxa la inaan fadhiisto kii kugu yiri habar yar meel qof ogima jiro, meel baa la geeyey kii lagugu lahaa hadda.
Ilaahay baa
Inantaasi maanta, inantaa maanta diyaar baa loo ahaa, waxaa maanta ula dhigaatay ma garanayno. Maanta diyaar bay loo ahaa inay timaado dalka. Kolley amniga Somaliland uu ka shaqeynayaa hawsha. Arrintan anigu saan warka ku hayo maba aha arrin maaha keligeed maaha, waa arrin meelo badan ka socda weeye oo sirdoonadu saddex dowladood ku jiraan oo magaranaysa arrintan gebigeedaba loo soo jeestay. Marka sheekaduba sheekadaynu falayno maaha, laakiin hadday si kastaba u dhacdo, Xasankan iminka ninkan uu duulihiisaan uu leeyahay Xasan baa soo dhagalay iyo waxbay dhagan ma gelin. Iyadu fariinta Somaliland ay ugu tala gashay way gudbisay, khalaas.
Mara wax.
Marka haddii xataa halka marka anigu waa soo dhaweynayaa.
Dhaqaajin kartaa hadday Hargeysa tagto tanantan.
Hadday Xamar tagtana waxa weeye, laakiin iyaday u daran tahay maanta amnigoodu wuxuu ku fiican yahay Somaliland say ku shaqeyn, meel kale oo ay maanta ku noolaanaysaa ma jirto.
Ma jirto walay ka.
Adigu Rijaalo, ma war kalaad haysaa?
Iyana way soo
Ma war kalaad maqasha?
Warar baa sheegaya Xamar bay ka dhaadhacaysaa berito. Marka inaga taasi inama khusayso, inaga fariintii warar waa la gudbiyey.
Hooya baan ku darsan karaa. Maya, bal sug, inantaa noo maad makaa.
Hadday Hargeysa tagto, guutooyin ciidan oo maanta meel fadhiga Somaliland ka dhigi kartaa.
Horta waa idin salaamay.
Sharteeda wadato.
Waxaan rabaa ilaa xalayto arrinta waa la waday. Anigu si xalaytaan hal mar ka hadlay, mar dambena kama hadal. Mar baan qolka faxka koro, markii waqti anigu ayaan ka tegay, waa markii labaadaan ka hadlayo. Xalay waxaan idhi, maasha Allah, ra'yigaad adigu ka qabtid waxaa jiri doona. Hadda waa sheekadu markay cusboonayd, qolo kaa ra'yi duwan, noloshoo dhan baana saasa. Iminka su-aashaan rabay inaan idin weydiiyo waxay tahay, inantii anigu hadda waxaan soo dhageystay laba qol, oo labada qol mid waa Daahir Calasow oo xitaa dadka tusayey su-aalahay isweydaarsadeen oo
Daahir Calasow waa wargal.
Wargal weeyaan. Wuxuu na dhegaysiiyey su-aalahay isweydiiyeen, iyo qolkan kale ina kale la yidhahda Kayse, ma rabo inaan raaciyo wixii kale oo isagoo aan waxba qarine iska.
Waxba isagu war uma hayo, Kayse waxba war uma hayo.
May dareerahoodu ku xidhan yahay, warhaynta maaha.
I know, I know.
Waa nin kasta dhulkiisa, maasha Allah, wuu ku xidhan yahay oo hebel iyo hebel buu garanayaa.
Iyadaa laga yaabaa mawjida iyada inuu warka hayo. Ku soco.
Uu raggu la hadlay, cidduu la hadlay, wuxuu soo bandhigay hudheeladay degan tahay, sawirkeedii iyo wakaas iyo waxaas, life bay labadaba ku jireen. Marka su-aashaan in weydiinaya waxay tahay, anigu iyadoona aan ka hadal inantu inay xaq u leedahay inay timaado, inay imanayso, inay dhidha, waxaasoo dhan halkaa iska dhig. Horta sidee bay maskaxda bilaadanku ku dhacaysaa in qof aan imanin intaasoo hadala, qofkii maba joogo? Qaar rijaal ba xalay arrinta qofbaa yidhi.
Sorry, ha ku soco.
Qaar rijaal buu ahaa mise qof kaluu ahaa ee yidhi, anigu wuxuu markay hortaagan yihiin unbaa sugay, sida sugaydii baa naga badatay, waxaan jeclay inaan ka hadlo marku waxay hortaagan yihiin.
Mee inan kalu ahaa, inan inoo yimi buu ahaa.
Haa, qof buu ahaa. Aniguna iminka waxaan idinku leeyahay, habeenkii labaad waxaasoo hadaloo laga sameeyey inay gardaran tahay, inay criminal tahay, inay lasoo dhaweynay, inaan lasoo dhaweyn, inay khaldan tahay, inay saxsan tahay, inay fiican tahay, inay xun tahay, inay wadanay ahayd, inay qof shiciba tahay, whatever she is, waxay ahaydba ee intaasoo hadalaba labada dhinacba ka socota. Horta where is she? Qof og meeshay joogto? Qof kasta siduu rabo ula hadlaya. Garaad Kulmiya gurigiisa joogta, Xamar bay ka tegaysa, Xamsa soo galay, dal xor ayaa soo galay, Kulmi Garaad Kulmiya la hadlay. Aabaheed baa imika mid wuxuu yidhi, aabaheed baa ku dhaarto, yidhi haddaad Hargeysa ka tagtid waan ku dayrinaya. Qof walba siduu rabo u fasiranaya. Marka aniga su-aashaydu waxay tahay, anigu Somaliland mid baan ku dhalay, shacabku ra'yigooda way qabaanoo kontonna way diidi kartaa, nooma iman karto, waxay samaysay baan ognahay bay leeyihin, kontonna waxay leeyihin ha timaado. I don't mind that. Laakiin su-aashaan anigu in dadka aan Somaliland dowladeeda weydiinaya waxay tahay, horta maasha Allah, mataqaanaa gabadh la yidhahdo Safiya Cukaasho, dumarku waaweyne Hawiye oo Daahir Cali qolkiisa fuusha?
Waan aqaana.
Ah, hareer Habar Jeclaa bay leedahay. Haa, Safiicu.
Haa, Safiya xalay say u hadashay, anigu qolkan iska hoos fadhiyaan dhegaysanayay, kelmado raayigalay iyadu kama hadlaynin, maxay u imanaysaa iyo maxaa loo keenayaa, yani bal halkay ka hadashay te waxay tiri, war nimayo reer Somaliland waana la ictiraafay baad tidhaahdeen, dal baad leedihiin, wadan shuruud baad sharciyaad leedihiin, dowlad waxaad leedihiin aada u quwad badan, dad dhisan baad tihiin, kanaad tihiin. Markii wixii oo dhan soo sheegtay, maxaa sideebay ku timi bay tiri, ilaa teerayaashii iyo bakaylayaashii wixii bay soo tirisay. Okay, waxay tiri inantani hadday inii imanayso iyo haddaanay inii imanayso, si qurux badan bay u hadashay. Inantana dhinaceeda uma hadlaynin, dhinaceennana uma, dhinaceennabay si qurux badan sharciyadeena iyo qawaaniinteena iyo dowladnimadeena u adkaynaysa. Idinkoo dowladnimada strongka ah ee sidaa loo ictiraafsan yahay ee intaasoo sannadoodba ismaamulayay, sidee bay ku dhacday bay tiri dowladdii sharaftaa lahayd. Waa anigu halkan ka diidsanay, waa halkan dowladda haddaba in inan.
Tii oon iyadoo inana iyadoo waxay ahaan lahaydba wadankiiba iman waxna waxay qofkina aanu joogin, sidee tviyada TV-ga television, national televisionka looga soo saari karaa war aan sugnayn? Eeg, waxaan kuu sheegaya waxyaalaha
Baa laga soo saaray, dadkun baa sidayey.
Waa laga soo saaray, soo waad fahantay ma?
TV-ga qaranku uu soo qoray aha.
Haa, taan diidanahay, waxyaalahan diidanaan kuu sheegay, inanta imaanshaheeda iyo imaansha la'aanteedana halkaa iska dhig. Anigu waxaan jeclaan lahaa xitaa dowladda haddii loo ogto weliba Safiicu Kaasho waxaa ku dartay, waar niman yahow, ilaan dowladnimadiina waanu aaminsano, waanu ogeyne, dowladdu halkaa ma noo soo bandhigtay oo ma tiri inantaasi waxaan u fidinay cafis ay ku soo gelayso? Ilaan Somaliland anagu sharciyaanaynu ku naqaanay bay tidhi. I agree with her. Qofka markuu saxsan yahay, maasha Allah, saxa waa lagu raacaa. Okay, anigu waxaa tiktokerada iyo shacabka iyo dadku iyo dhalinyaradu labada dhinacba wadwadaan ma diidani, oo inagu shacab baynu no, haddaynu doonno iminkan sheekaynu ku koraalifi karaa, odhan karaa sidaasay taho, sidaasay taho, sidaasay taho, in adeerteedan ka soo maqlay. Laakiin markaad afka dowladda ku hadlaysid, telefishin kowdhe, niman wasiiro oo waaweyn, niman siyaasiyiinoo waaweyn, niman magac leh, niman salaadiina, that is wrong inay inan iyo qof aan waddankaba imanin ee waxay doonto ku hadasho inay warkeeda iyagu afkooda ka sii daayaan, khalad weeyaan. Maasha Allah, inaku xor baynu u nahay, magac ma wadano. Waxaynu
Duuliye habaryaray, duuliye halkan kuu saaran, halkan uu qacadaa Xasan iska tuur.
Ma anigu tuuliya ma Dhagaysanayo taydaan ka wadaa, isagu wuxuu war hayaa iska yare.
Balaayuu soo qoray.
Marka waxaan ii sheegay, anigu waxaan ka jeclaa inaynu sharciga dowladnimadana adkayno, dadkeena shicibkana sidaynu doonno hadalka u dhigno oo dhinacaynu doonno u dhigno. Arrintu waxay ku qurux badan.
Diray, eeg WhatsAppkan ka soo qaaday, luuqaagan kugu soo diray, eeg ninka caddayntii.
Duuliyo, jooji horta, hadalkan dhamaystirtee. Qof walba sheekada siduu rabuu saaraya, idinku qudhiina kuweenun baan maagaya, idinku waxaad ogtihiin baan jirine, idinkuba dhinaca doontaad baad ula dhaqaaqaysaan. Inantan cidina mooga, inantan hadda ka hor Xamar bay tagtay, Xamar bay tagtay, Puntland bay tagtay, Laascaanood bay tagtay. Ra'yigeeda way bedeli kartaa, way joogi kartaa, way bixi kartaa, shakhsi weeyaan. Marka anigu ujeedadeedoo dhan waxaynu haddaynu soo dhaweynayno iyo haddaynu diidannahay labadaba inaynu big issue ka dhigno, serious ka dhigno. Ma yes, hadday inantaasi diyaaraddaa kasoo daatagto wadanka ka kusoo dhaweynayaana ahlan wasahlan inuu yidhaahdo oo lasoo dhaweeyo, ka diidanina af xor buu iyo dimuqraati baynu noo yidhaahdo maxay noogu timi, labadaba diyaar baynu nahay. Laakiin waxa weeyaan salaadan joogin oo loo sii weysaysanayo, that's not right. Dowladduna inay sii balballaadhiso oy dhex gasho arrintan waa lagala qurux badnaa. Yes, hadday niman maasha Allah, maanta qolay aad si qurux badan uga hadlaysaan dhegeysanayay, way ka sheekeynaysay ilaa Siilaan ilaa u naxariistay ilaa madaxweynayaashii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba, niman waxaa jira ka baxay jabhada samaystay oo ilaa u naxariistay Qalib Cali Khali, maxaa la yidhahdaa, Galaydh iyo dadkaas ay ku jireen iyo Xaglatoos iyo dadkaas oo dhan. Yes, waa la keenay, laakiin ma taqaannaa process bay ku yimaadeen, waa la fadhiistay, waa la shiray, rag waaweyn bay hayeen, wax waadixay ahayd, wax laysku afkartay ahayd. Laakiin anigu ma diidin inantu ha timaado hadday imanayso, oo dad doonayaa jira, dad diidayaana way jiraan. Laakiin anigu waxaan ka jeclaa inaanay dowladdu imika maxay qolaalkan ma duushaayo, rag waaweyn oo niman waaweyn oo Daarooda qolkoodan hoos fadhiyay, yacni hadalkii baa lasii ballaadhinaya, which is not true. Anigu waan iska garanaya oo ku dardaraya dowladdu intaasoo 100,000 bay ka bixinaysay, Facebookyada lahayd warka faafiya, lacagtaasaa la siinay kana dowladdu inay faragashato magaceedaba meesha keenta may ahayn. Inamadaa yaryare bakiilayaasha le tayrooyinka le jinnigiisi wadan jireen, hadday magacooda ku soo degto dee ha ku soo degto, laakiin dowladdu inay iska bari yeesho weeyaan. Haddaana ay doonaysa inay ka hadashana si officiala inay warqad tiraahdo heblaayo hebel oo naga soo dalbatay cafis ayaanu u fidinay. In that case waxaa dadka la tusayaa inay xidhiidh toosa dowladdu u aqbashay inay soo gasho. Laakiin inan yar oo aan waddankiiba joogin haddaynu dhinac kasta ula dhaqaaqno, I don't think it's right. Ha la soo dhaweeye, ka soo dhaweynayo Ka diidayo adiguna diid, xor baad labadaa u tahay, waayo meesha siyaasad baa la ciyaaraya. Yes, xalaytaba waan sheegay, imaanshaheedu waxay u tahay memento weyn bay Somaliland u tahay. Maxaa la yidhahdaa, tuuladaasna waxay u tahay dhabarjab. Taa qof kasta ilmaha yar baa og, laakiinse waxaan kasii jeclaa inaan warkan lasii shaacinin, inaan warkan lasii she can change her mind, caawa isbedeli kartaa. Marka waxaasoo qayla iyo waxaasoo dagaal iyo waxaasoo murana iyo waxaas waa qof biniaadana. Reer Xamarka waxay ku mahmahaan dal iyo duurba waxaanad ka milays ka
Reerkoodii baa qaylinaya, yaa qaylinaya reerka? Waxa social media ka qaylinaya waa reerkoodii, cid kala qaylinaysa.
Maya.
Haweenka Hargeysa ka dhaaranaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hargeysa haweenka dhaaranaya bedeli
Sugo duuliyo, qofku markuu hadalka si u yidhaahdo yaa khalad loo qaadan. Anagu ma lihin annakaa qaylinayna, war Majeerteen baa qaylinaya, Ogaadeen baa, cid kastaa qaylinaysa. Markaan idhahdo anigu dadkaa qaylinaya, maaha inakaa qaylinaya. Marka waxaad yeeshaa beelagubaay, hadalka waa margi si kasta. Anigu ujeedadaydu waxa ahayd caalam dhan baa qaylinaya, Hawiyaa qaylinaya, Ogaadeen baa qaylinaya, social media oo dhan baa qaylinaya. Anigu uma jeedo inakaa qaylinayna. Marka waxa weeye walaalay, horta saan u faham waxaan ku hadlayo. Anigu qofna ma anigiibaaba hadlaya. Marka qabiil anigu ma ataagay iyo reer Somaliland oo keliya waxaan ka hadlaya, caam generally baan ka hadlaya. Aynu sugno inta waagu baryayo haddii Alla yidhahdo. Soo lama waatana leeyahay beritaa diyaarad lagu keenaya kan. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaynaan that issue that level gaadhsiinin. Okay, hadday imanayso ahla wasahlan, haddaan imanin ahla wasahlan, laakiin wixiiba iyadoon la gaadhin baa dowladdu isku shaabadayso, nimankii caaqilada isku shaabadayeenoo hadlayaan oo kan samaynaya. Marka aniga waa ra'yigayga oo kuwiina shaqo kuma lihi, qof walba ra'yi buu wataa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inay ku koobnaato dhalinyarada, asxaabta, hadday imanaysa iyo haddaan imanayn. Hadday arrinta dowladda soo gelaysana, dowladdu si official inay cafis u fidisay, soo dalbatay inay timaado, ahla wasahlan bay ahaan lahayd. Labadii dhinac dhinacna ma joogno. Inantiina ra'yigeedii inay imanaysa inaa anigu inanta marna kama ma odhan, eeg hadalkayga ma odhan yaana imanayn, ha timaadana maan odhan midna. Anigu imika ilkumaan soo darin, laakiin mowqifkayga wuxuu yahay dowladdu siday u handle garaysay ma qurux badna, waanan inii soo dhigay.
Waayahay, waayo laga yaabee dee dowladdu inaynan injineerkii baan soo qabtay. Waa maxaa laga soo qaban kari waaya? Waa boqolka garaaca waan soo qabtay, laakiin kolley waa laga yaabaa dowladdu dee say u handle garaysay hadday doonto.
Inta ka xishootid.
Ha, war bal soo dhawow injineer, maxaad haysaa? Waaba laga yaabaa dowladdu inay siday u handle garaysay aynan sax ahayn. Laakiin dee kolley dadku waa ku kala arrimahan waa ku kala fikrada. War bal injineer soo dhawow, bal soo dhawow. Laakiin arrimahan buunbuuninta dee dadka baraha bulshada unbaa kolley wadwada. Bal injineer soo dhawow.
Inanta
Annagu xaaladda inanta u baanu merged ku nahay.
Anigu inantaasi waan soo dhaweynayaa, ma garata?
Niyow hay dad, laakiin dadka qaar baaba le faragelin badan baa lagu sameeyey iyadoo malaa ya malaa jidkaaba laga halabsaday. Bal ku soco.
Maya, hadday doonto, hadday xitaa aysan imaanin, ma aragtay?
Anyway, waa hadalku waa dhaca, is-aaminaad dambe ma jirto.
Waa Sheekadaas way dhacda, khalaas.
Waan garta.
Aniguna waxaan u malaynayaa laba shay baan u malaynayaayo, ama qoladii baqiya ama relevant noqon weyso, relevance se u helaa beenanta buuq buuq siraada yirahdeen.
Waan garta.
Mid quraan ilaa waan idinku tarayaa.
Ama qoladii
Inimaan sheegin wuxuu Daahir Calasow lahaa. Sorry, maasha Allah, hadalkaygun baa waday. Wuxuu yidhi maha habeen hore waa iga raalaha injineer, waa kelmad quruune, waa imika weya, imiku life ku jiray. Marka wuxuu u hadlayay habeenkii hore waa kii nagu lahaa gabadhaas waxay u cadhootay militariga iyaga lacag lama siiyaa la yidhi, 300 oo quraa la sii oo askari baa ay dowladdu Xamar siisaa lacagta, halka 3000 ay walba Puntland ay meel kale ka siiso. Caawada naftirkeeda su-aashii WhatsAppka uu ku weydiiyaan inii sheegayay waan ka dhex booday, iga raalli ahaada. Waxaad arkaysaa inay nafsu su-aal ku celcelinayso Xamse iyo dal xoreeyey jinnigan, maxaa la yidhahdaa, ninkan, maxaa la yidhahdaa, Gurguurtay. Waxaan uga soo horjeedaa, yacni ciidamadayadii baa halkaa ku baktiyo shilin la siinay. Marka in another wordsna waxay u eg tahay qof wadankeed dadkeedii wuxu gargaraacanaya oo waxaan oo dhan hadday doonto daraamahan u samaynaysa Si loo yidhaahdo ha yeelin oo Somaliland ha tegin, anigoo Xasan Shiikh anaa mushaharka bixinaya, anaa ka bixinaya. Soo markaa waa inaynu inagu ku dhen
I don't think it's waxaas inay suuragal tahay anigu.
Ma garanayda, waa siduu isagu Daahir Cali hadalkuu sheegay baan iniisii sheegay, anigu maan samaynin. Ku socda.
Ah, soo dhow Muumino, waxaan u jeedaa
Waqtiga hadda la joogo maaragta waxba lama beenaysto.
Waan garta.
Inaad tirahdo waxaas waxba kama jiraan, ma dhici karaano, suuragal ma ahan, ha ka yaabin.
Dee laakiin ma nafteeda eeg, iyadoo buuq samaysanaysay nafteeda halis ku gelin kartaa? Ilaa arrintani iminka yacni riski bay ku tahay iyada qof ahaan.
Iyadu dee riski kuma noqon karayso.
Eeg, hadday reerkooda wuxuu rabto buuq samaysanayso.
Waxaa jirta Waxaa jirta, ma ogtahay bahashan mataqaana dagaalada bahalka la yidhaahdo? Dagaaladu caalamka waaweyn xitaa waxyaaba u galaan waxa weeye waa qayb ka mida businesska.
Waa garta.
Waxyaabaha laga ganacsado caalamka, lacagta laga helo, dagaalka inuu ka mid yahay horta ma ogtihiin? Idinku waxaad u haysataa
Blackmailing baa ku jira meesha.
Haa, adigu waxaad u haysataa in jaafeerta la iibiyo kaliya in lacag lagu helo oo ganacsi laga dhigto, laakiin dagaalka laftigiisa abuuritaankiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo ololeyntiisa iyo hagaajintiisa lacag lagu helaa.
Waan garta.
Daraamihiisa lacag baa lagu helaa, inaad daraamihiisa qayb ka tahay lacag baa lagu helaa. Marka
Dee dadkan baraha bulshada ka qaylinayaabay la dalaamay wadaan oo yacnihii wax ku iibsanayaan.
Dadkan oo dhan waa sidaas. Midda kale, xataa inantan ninkay Daahir Cali Suubay ka hadlaysa iyo dad kale iyo markaa fiirisid siday u hadlayeen, dee ma ahayn si u sawiraysaa inay inantani khaldan tahay. Yani eedda waxay saarayeen qoladan Villa Soomaaliya, eedda saarayeen oo ah inay iyagu wax qabtaan ahayd. Marka way u ekeed mashruuc u sawiran in macnaha wax lagu kala goosanayo oo mashruuc doonaya wax lagu kala goosto way u egtaa. Midda xigta, idinku wax ka faa'iida. Marka idinku inay wax ka faa'iidaan weeyaan. Waxaa ka faa'iidaan dadka Soomaalida ah meel kasta ha joogaan, reer kasta ha noqdaan, yacni nacaybka ay idiin qabaan dad ahaan, nacaybka idiin qabaan intuu la egyahay ka faa'iida. Oo haddii qof idiin yimaado oo yidhahdo nabad baa idinla qaatay, sida qofkaa loo caayayo, loo maagayo, madaxdii Villa Soomaaliya loogu maagayo inay qofka wax la qaban waayeen, in maaragtay falsafad ahaan ay qaldan tahay maadaama qofkaasi uu dadkaa laynayo, uu baabi'inayo, in qofkaa maaragtay yacni wax la siiyo. Oo marka waxaad eegeysaan, marka waxay isku canaananayaan dadkii Somaliland dhibaateynayay maxaa wax loo tari waayo si aanay Somaliland ula heshiinin ayay isku canaananayaan. Eeg fiiri, leanna sababtoo ah Fahiima waxay tagtay Garoowe iyadoo reerkeedu raalli ka ahayn. Cid isku canaananaysa miyaad aragteen? May. Haddana mataqaanaa bahalkii waxay tagtay maaragtay Xamar bay tagtay iyadoo reerkeedu raalli ka ahayn oo reerkeedu aan raalli ka ahayn bay Xamar tagtay. Waxay tagtay mataqaanaa Kenya tagtay, waxay tagtay mataqaana Axmed Madoobay u tagtay. Intaasoo dhan markay Asad Diyaano iyo halkaa laabta ku wadatay, dee cid aflagaadaynayso, caynayso oo sidan u maagaysa miyaad aragtay? May. Laakiin maalintii layidhi Hargeysay u socotaa, ilaa af maymayga ka ku hadlaa ilaa ka afka dhexe ku hadlaa uu afkii soo wada taageen, waxay yidhahdeen looma tegi karayo. Muhiimadda waxaa weeye, iyadu waxay doonta ha noqoto, laakiin waxay ogaataan idinka yacni cadaawadda idinka la idiin qabo, isirnacaybka la idiin qabo intuu yahay halkaa ka akhrista. Ama ha noqoto kuwan meesha ka sheekeynaya, ama kuwan hadda WhatsAppka u noqoto ha noqoto, ama maaragta kuwa kale ha noqoto. Waxa la isku haystaa waxa weeye oo heshiiska lagu yahay in dhiiggiina iyo dhiigga Dhulmaanta isku daato. Wax kasta oo labadaa dhiig joojin karaya na laga hortago oo lagu canaanto Villa Soomaaliya in macnaha aysan samaynin wax Dhulmahanta iyo reeraha kale ay isku baabi mataqaana ay ku heshiin karayaan. Haddii maanta ay macnaha Dhulmahanta yidhaahdaan annagu waa la heshiinanaa dadka dariskeenna ah, nabad baan la qaadanaynaa, ganacsi baan la qaadanaynaa, Dhulmahante laftigiisa waxaa lagu dilayaa maxaad nabadda ula qaadateen? Qofka yidhaahdaa Somaliland baa nabad la qaadanaya ama maaragtay dagaal ma doonayo, waa la dilayaa. Qofka naftiisa khatar la gelinaya, in naftiisa la khatar la gelinaya waxaa ku ogaan ha waxaa marka ogaa sabotage baa waxaa marka ogaataan. Iminka waxaa lasoo diray mid Sharif Ceeryaamo la yidhaahdo oo meesha dagaal ku jira. Waxyaabaha ninkaas uu ka sheekaynayo 90% waa waxyaaba inantaa nafteeda khatar gelin karaya meel kastoo ay ku nooshahay. Nafteeda khatar buu gelin
Mantag baa ku qabanaya, maba la daynayo qofka dhagaysta wuxuu ku hadlay.
Ma dhegeysanayo.
Gidigood baa wada caynkaasa, waa waxyaabo la samaynayo.
Ninkaas ninkaana waxaa soo Ninkaana waxaa soo diray dad baa soo diray ku yiri maaragtay adigu meesha goobjoog baad ahayde, waxalla waxaad ka oran karayso mataqaana u iraa. Marka waxaa ogaataan qofka Dhulmahanta maalinta uu yiraahdo so waxaan la heshiinayaa Isaaq ama Habar Jeclaan la heshiinaya ama Somaliland baan la heshiinaya, maalintuu yiraahdo waa la dilayaa, dil baa u qoran. Maxaa uu dilku ugu qoran yahay? Ogaada, kuwii Laascaano lagu baabi'in jiray la dili jirana dhammaantood waxay ahayd dad Somaliland heshiis la ah. Ciidankii ugu dambeeyey ee mataqaana Xadraawi baa kamid ah, Allahu naxariisto, xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Ogaada marka fahimi iminka marka gacan lama gaaro, laakiin maxaa la samaynayaa? Nafteeda in khatar la geliyo iyadoo Hargeysa joogta in khatar la geliyo.
Waxaan u malaynayaa injineer, haddii cid dilayso iyagay khatar u too dilaya, iyagaan uga baqayaa wallaahi.
Iyagu horta sidee doonaan ha noqdaan, laakiin anigu Waxaan ka
Wareere. Xog degdegaan idin hayaa, kaa dhex galasa.
Soo gal Shalomo.
Aha, sax, aad baa ii salaamaya niyow. Hadda waxaa layga soo wacay Yugooriyo, arrinkaana haddeer waa ka soo baxay. Ciidamo Somaliland usoo socday oo xagga ka yimi baa jidka loo galayo, dagaal xun baa meesha ka socda. Bal xogta baadha, hadda laysoo wacayo oo laysoo sheegayo, xaqiiq weeye.
Adiga miyaa lagu soo wacay mise waa
Maya, waa laysoo wacay, nin baa toos igu sheegay, waa laysoo wacayo, xaqiiq weeye.
Marka ninku wargal ma yahay kusoo wacay?
Ha, xaqiiq weeye, maasha Allah. Ya ana arrinka ka 100% waa xaqiiq.
Aan kole Facebook oo lasoo dhigdhigayaan arkay mar horaaban hadalkaa sheegay. Way ku soco, ku soco general.
Marka falsafadu ma ahan falsafadu anigu qof yani Somaliland u yimaada iyo qof Somaliland ka taga iyo macnuhu falsafadu ma falsafadu waxa weeye dadka af Soomaaliga ku hadla waxay heshiis ku yihiin in dhiiggeena iyo dhiigga Dhulmaanta isku daga isku daga.
Ilaa Maantaan injineero waxaa ka dhaadhicinayay bal dad doonayo le noo midooba, noo midooba, Soomaaliya noo midooba, oo aan leeyahay war Soomaali kala furfurkaad idinka dana idinku jirtaa, kala furfura. Wallaahi dagaalkan ilaa xalay galay, yacni waxaad moodaa inaan walaashay u dagaalamayo.
Ha, marka may waa runta.
Dadku kuma fahmayaan, dadki waa dadaad moodo yara haf jaahil.
Ma fahmaya. Marka iyagu Soomaalida kale oo dhan nin walba u hadla waan dhegaystay, waan eegay wuxuu qorayaan arkay, waxaan arkay wallaahi kuwa raxa weyna oo daraada ugu dambeysay carruurtoodii reerahoodii la qaxiyey oo madaxu xanuunayo le mataqaanaa siday ku tegi kartaa Hargeysa? Ma ahan inay Hargeysa tagto, meesha doonta inay qabato, laakiin Hargeysa ma tegi karayso. Waxay heshiis ku yihiin 100%. Anuu imika reerka Majarteenka khayr Allah siiyo ma arag xitaa dadkooda youtuberada maan arag waxay
Calasow laftigiisu arrintan xoogaa waxaad moodaa inuu si wacan uga dagaal galay xagga Somalilaanta oo inagu baynala yaabsanaa. Maanta o dhan wuxuu waryaa dadkan Isaaq miyay dhiman yihiin? War jahorad baa idi soo gashay, jahoradda qabsada, war maxaa nal nacleedi? Wallaahi saasuu lahaa.
Isaga laftigiisu innaga isaga laftigiisu hadalku yara diblomaasiyadeynaya.
Isagu wuxuu lahaa Jenero kaa dhexgala ayaamahaaba walle iyo bille tanaad ka hadlaysaana waxaan ogahay buu yidhi dadka soo socda haddaan dagaal, wuxuu yidhi haddaan Naascaanoo dagaal ka dhici maayo qunyar Somaliland soo geli weydo weligii waxay weydiin buu yidhi.
May waxa weeye marka iyada sida laftigooda macnaha inuu saa hadda wax uga hadlo wanaag badan oo Somaliland uu qaba kama keenaysa, macnaha digniin uu bixinayo, dad buu u digayo lahaa ee dadka wax wada iska dhex qabto oo kale. Mararka qaar adoo iska dhigay inaad fariin bixinaysid oo aa war un sheegaysid baa laga yaabaa inaad mataqaanaa bahalkii baa laga yaabaa maaragtay isagii inaad fariin bixinayso la hebel iyo hebel iska qabto oo kale matalan. Marka waxay doonta ha noqoto, aduu falsafada ugu muhiimsan waxa weeye Soomaali dhinaceeda waxaa idin yaala dagaal baa idin yaala, nabad idima taalo, walaaltinimo idima taalo, islaamnimo idima taalo, maaragtay inaad yacni gobolkaas iyo dalkaa Ilaahay idin wadajira nabad kuna idima taalo. Qorshahoodu Waa inay idinka iyo dadka dariska idin ah ay isku marataan oo aan waxba idinka harin. Idinku waxaa loo baahaya marka in laftiinu qorshe ka yeelataan. Qorshaha qorshe u dhigma waa inaad ka yeelataan. Waana idin sheegay oo maxaa saa shalamiya saaka mar baan qol la jooga, waxaan ku waray mashruucan bariga Somaliland dagaalkiisu wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn. 20 sano ku dhow baa la diyaarinaya mashruucan oo qaabkaa loo diyaarinayay. Maalgelintiisii baa la diyaariyey, ciidankiisii baa la diyaariyey, madaxdii dhaqameedka la diyaariyey, cid walba waa la diyaariyey. Wuxuuna ahaa asalkiisu in isir nacayb lagu saleeyo dagaalkaas, laanna waxaa la ogyahay inta badan dagaalka nacaybka qabyaaladda ka samaysmaa dabkiisu ma damo. Marka waxaa loogu talagalay dagaal 1000 sano socda, 1000 sano dagaal socda, in Dhulmahante iyo maaragtay iyo mataqaanaa Isaaq ay u dhexeeyaan. Kaasaa la qorsheeyey, maalgelintiisii baa la diyaariyey. Waad ogeydinoo dagaalkii wakiil la soo qaaday. Somaliland markasta dowladda nabad bay ka doonaysay, ilaa markii dambe iyagii mataqaanaa meeshii ay joogeen oo gogashii nabadda ay fadhiyeen lagu soo weeraro. Aad ogeydeen wixii dhacay dhace, dagaalkii dhac, lagu kala bax. Maanta waqtigan hadda la joogo, ee waqtiga hadda maanta la joogo, albaab kasta iyo nin kasta oo siyaasiya waxaa lagu canaananayaa yaan lala heshiinin Somaliland, ciddii la heshiisana hala dilo, ciddii ha soo hadal qaata hala dilo. Ninka dadka waxaa ka shaqaynaya caadi bay la tahay Ugandes inuu joogo Muqdisho, caadi bay la tahay in mataqaanaa Burundi joogaan Muqdisho, caadi bay la tahay ciidamada mataqaanaa Sierra Leone iyo balaayada ka imanaya. Waxaasoo dhan macno uma arko, dowladnimo u arkaa. Laakiin in Somaliland nabadgelyo lagula noolaado oo nabadgelyo dadku kala helaan oo shacabku isku socdaan oo maaragtay intaasoo dhan la sameeyo, intaa wuxuu ku bixinayaa qarash kasta. Maanta waxaan arkaya mid tirinayo lehe dowladda Soomaaliya abaal waa lagu abaal dhacay, waayo sababtoo ah qof kastoo SSC ka tirsanaa oo mashruucii dagaalka qaybta ka ahaa bil kasta $7,000 baa loo qoro, xafiiska ra-iisul wasaaraha bixinayay. Bal idinku eega, ninku leh xafiiskii ra-iisul wasaarahaba bishii 7,000 calaa qof siinayay dadkii dagaalka qaybta ka ahaa, dadkii amnihii foolaadka dagaalka ahaa, bil kasta qof alla qofkii ay qabtaan. Laakiin qaar islaama tooganhaya, qaar islaam masaakiin oo ar iskala joogta, qaar tooganayso mayna arkin. Waxaa lagu yiri ninkii islaam toogtaa 7,000 buu helaya. Yaa bixinayay? Xafiiska ra-iisul wasaaraha bixinayay, Villa Soomaaliya bixinaysa. Ninka marka saas 7,000 u siinaya, berri hadduu kuu helo hub adag iyo hawl ka adag hadduu kuu helo, muxuu kugu samaynaya? Wax ka badan buu kugu samaynaya. Marka halaga diyaar garoobo un, anu taasaan oran lahaa, wax kale ma oranayo.
Okay, waaya, sidaad u aragtaa, injineerow, dad kale carha soo gasho iyay soo galin kana ilaysay, bal dadka waxaa saad u aragtaa iyaga laftigooda?
Dee marka dadka hortay iyada waxaa kasoo horreeyay oo foreign, bal oo foreign wax naga idhaahda.
Of course, yes. Midda kale, marka oo foreenba laga yimaado.
Baa kasoo horreeyey, Cadaala kasoo horreeyey, waxaa kasoo horreeyey in Cumar Dool maaragtay ninkan intuu hodheelada taga miyaynu sugayn? Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaynu sugayn? Ma halkan baynu ku ballan hore miyaad iiga warhay? Ninka saa yidhaa oo fureen ha laga soo hormariyo, in Cumar Deel ha lagu xijiyo, Shabeel Jaamac Shabeel ha lagu xijiyo, mataqaanaa kii Fahad Yaasiin basaaska u ahaa ii sheega.
Okay, waxa weeye bahalkii, waxa weeye teera.
Tii kondomkii Fahad Yaasiin kaa u sheega. Qolyaha markaa wax ka samaysaan bal kadib nala sheega.
Laakiin eeg eeg, injineerow, hadalkaaga adoo wataa.
Waxaa ka qolada Kulmiyana waan la hadlayaa. Kulmiyow, yaa cafiyey mataqaanaa oo fureen yaa cafiyey?
Reer Kulmiye.
Buur Madow iyo tiimkii mataqaanaa Ceel Afweyn yaa cafiyey?
Reer Kulmiye.
Marka bal cidda marka aad la hadlaysaan waa ayo? Ma dad waalwaalan baad la hadlaysaan mise dad wax akhriyo oo taariikhda ka warhayaad la hadlaysaan?
Anigu waxaaban qabaa, eeg, Somaliland oo dhan baaba isdisho, cafis kala wada qaadato, is wada saamaxday. Maxaa inantan sida gaarka? Midda kale, arrintan bariga Sool, dee odaygu yacni berigiiba waa kii gogol dhigay, ilaa xitaa Muuse markuu joogay mar kasta nabad buu ku baaqi jiray. Dadka hadday soo kala furfurmaan, maxaa laga rabaa?
Waxay doontaba ha noqotee, warqadii cafiska ee mataqaana oo fureen iyo ninkii askariga madaxa inta isaga taagay isku sawiray Warqadooda cafiska ahaa waa la qoray, nin baa qoray, Kulmiyaa qoray. Inantan miyaad aragteen iyadoo inta qof dishay madaxa isaga taagtay?
No.
Iyadan iyo dad yaacaya in isku dhex sawirtay mooyaane, miyadoo qof dishay madaxa isaga taagtay baad aragteen? May. Baryihii dambe tuurtay waxaa isku sawiraysay, laakiin wixii ka horreeyey iyadoo mataqaanaa dee baatigeeda wadata, ciidamada dhex cararaysa, ul wadata, ul iyo baati wadata.
Xitaa qori may sidan.
Marka qori maysira. Marka riwaayadda kala taga dadka dheh, la jiifiyaana bannaanta meesha kala taga, la jiifiyaana bannaanta.
Waxaan u arkaa hebel ku xumee, waxaan waa hebel ku xumee.
Haa, hebel.
Maxaa qaldanay soo kordhay? Raallihaado.
Siimaan oo ma fiican tahay, adeer.
Qaaday Cabdiwe, Cabdi Shidaan Cabdiwe, caawa adiga meel bay kaaga dhigan tihiin.
Maya, caawa waxaan doonayaa anigu dadka iraab baan la dhacaa, moogtahay. Dhakhtarkaan fadhiyaayo, qof xanuunsanaya marka lay keena waan yara iraabiyaayo. Marka dadku iraabkayga ma yara fahmaan, marmar bay ka qaldantaa, ma garata?
Waan fahmaa, yacni falanqadaadu iyo meesha aad wax ka shiishtaa waa dadka si anigu saas dadka wax u fahansiiso waxaan fahmaa. Anigu maanta dhiiggaygu kacay, waan dagaalamay, ilaa maanta waan dagaalamay, war dadka daaya. Waxaan arkay 10 qol oo kuwa Habar Jecle ka caytamayaan. Horta kuwa yidhahda xusbigan kaa habaan nahay, waa garaadkii, waa kii Xasan Qasqas, waa mid kale oo isaguna Laasciidle la yidhahdaa, waaba ku maydheenba, cayina way matageen. Waxaas waa qalad. Midda kale, dumarka lama caayo, anigu waa necabay ragga dumarka caaya.
Maxaabad eeg haddii inantan hadday
Injineer, waxaa lagu soo qoraya cunsuri baa tahay.